Laakiin dhibaatada Laascaano haysato, lambar kow waxaa mas-uul ka ah horta beesha Majeerteenka la dhaho. Beesha Majeerteenka ah sida kale way u fiican yihiin, laakiin been bay waxay u sheegeen dad la dhaho Dhulbahante. Waxaysan ahaynay ka dhigeen, guri aysan haysaninay u sheegeen, waxaysan noqon karinay ka dhigeen. Dhibaato in adeer marka ilma adeerayaalow, qofka waaqaca runta markuu ku noolaado noloshiisa way sii jiraysaa, laakiin been markuu ku noolaado noloshiisa ma jiraysa. Hadda waa laydinka tegey. Somaliland idinlama joogto, Puntlandna idinlama joogto. Khamriga yaa idiin keena? Maydkan aa habeen walba duuganaysaan, dadkaa la laynaayo oo afar afarta qof, shan shanta qof loo dilaayo, oo haddana dadka intaad dishaan aad nalalka baabuurta intaa u dumisaan, waxaa leedihiin Somaliland baana arkaysa, Puntland baana arkaysa, ha la qariyo. Dhibaatada haysato oo ay dadku ula noolaan la'yihiin, oo ay Somaliland ula noolaan la'yihiin, ay Puntland ula noolaan la'yihiin, oo iyaga iskula noolaan la'yihiin, waxay tahay waa beenta. Adduunkana qofka bini'aadanka waxaa ugu liita nolosha beenta in lagu soo koriyo. Qofka nolosha beenta u fiirsa ilmahaaga iyo reerkaaga iyo naagtaada iyo tusaale adi siina. Gabadha adiga aa qabtid hadday og tahay dhaqaalaha bishii kusoo gala, hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, reerkaas si qurux badanay u noolaanayaan, inta ay haystaana isku filaysiinayaan. Laakiin haddaa been u sheegtid oo shirkaddii aa shaqaalaha ka ahayd aad tiraahda shirkaddan anaa iska leh, habeen walba sariirta korkeeda dagaalaa ka socda. La'aana baahi badanay gabadhaan rabtaa, wax badanay u baahan tahay. Waxay ku leedahay kanaan rabaa isii, kanaan rabaa isii, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Adigana mushaar keliya shirkadda ka qaata, laakiin iyadaad been u sheegto, waxaa ku dhahday kambanigan shaqaynayaba anaa iska leh. Marka dhibaatada degma Laascaana haysata waxa waaye, iyagoo laba degmo haysta bay waxay isu sheegeen erey la dhaho ceel holhol la dhahaa inta noogu yaala, Somalilanaa noo baahan, Puntlandaa noo baahan, waana loo baahan yahay, dowladaa noqon karnaa. Waxaasna waxaa ka dhaadhiciyey nimankii iyaga ma aragti siyaasiyiinta u ahaa. Hadda iyaga iyo waxaa isku mid ah reerka la dhahayo Mareexaanka oo degan maaragta meesha la dhahayo Galmudug. Waxay degeen, waxay leeyihiin Cabudwaaq iyo Balanballe, laba degmay leeyihiin. Markii Puntland la dhisayo way imaadeen, iyagoo socday imaadeen, sida ay Dhulbahanto u imaadeen u imaadeen. Waxaa layihi Puntland wax ka dhista. Way fiiriyeen, waxay arkeen dadkan ay wax la dhisanayaan laba gobol iyo bar inay leeyihiin isku xiran. Fiiriya, laba gobol iyo bar isku xiran inay leeyihiin, Bari iyo Mudug iyo inay leeyihiin Sanaag inay haystaan. Macnaha inay ka tiro badan yihiin degme ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan, dad ka tiro badan inay yihiin. Iyagana waxa ay wataan inay laba degmo yihiin. Waxay arkeen inay hadday meesha dhex galaan ku dhex macnaha ku dhex xarqanayaan oo ay si fiican uga muuqanaynin. Waxay dhaheen annaga dad ehelaa nahay, laakiin waxba idinkuma darsanayno. Saxeex maysan dhigin, kursi hana la siiya may dhihin, waxba ma aysan dhihin. Waxay dhaheen Puntland annaga waxba kuma darsanayno. Sabab maxay u dhaheen marka? Nimankan Puntland dhisanayay baa waxay dhul ahaana uga weyn, deegaan ahaana uga weyn, dad ahaana uga tiro badnaa. Bannaankaasay ka mareen. Dhinacan kale waxay fiiriyeen Galmudug waxa ay ka goyn karaan markay ku darsadaan. Galmudug wax weynay ka gooyeen, madaxweyne ku-xigeenay iyagoo laba degmale ka qaateen, xildhibaanay ka qaateen, waxbay ka qaateen. Adi ma arkaysa hadda qof Mareexaan ah oo ordaaya oo dhahaya waa goosanaya? Ma aragteen idinka? Waana dadka ugu dagaalka badan iyaga iyo Galmudug. Maalin walba way isdilaan. Waxaa isdila iyagii Saleebaan, waxaa isdila iyaga iyo Cayr, waxaa isdila iyaga iyo Dir. Maalin kasta way isdilaan dadka reer Galmudug. Haddana ma arkaysa qof Mareexaana oo calan wata oo ordaaya oo dhahaya labadeyda degmaan la goosanaya, labadeyda degmaa loo baahan yahay, labadeyda degmo Galmudug kama maarato, labadeyda degmo, labadeyda degmo ordaaya ma arkaysid oo socda. Macnaha waxay ogyihiin inay Galmudug wax ku yihiin, xildhibaano ka haystaan, madaxweyne ku-xigeen ka haystaan, wax walba ka haystaan, maalin qalin ku darsadeen. Laakiin reerkan Dhulbahantaa dhibka haysata waxa waaye, maalin dhaweed waxaa arkay nima ta kale beenta isku hadda beenta waxaaba ka koobigareeyeyba reer Xamarkiyaa ka koobigareeyey. Reer Xamarki ma aragtay brobagandadoodii iyo brobagandadan hadda Xamar la waday iyo guruubkan Xasan iyo yaa dadka baray? Nabad iyo Nolol yaa ahaa? Nabad iyo Nololka aa maqlayseen oo dadka social media la taagna oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka ku watay oo wadaniyiin gow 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 gow, wadani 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 wadanigii guruubka ayay ahaayeen? Dhulbahantay ahaayeen.
Hadda kuwan Xasan Sheekh Maxamuud la waashay oo ilaa xildhibaankoodii. Marka dhibaatada haysata waxay tahay, hadda gabadhaan hadda hadlaysa, Farduus, waa naag wax baratay, waa naag caafimaad soo baratay, waa naag isbitaal ka shaqayn jirtay. Haddana waxay u dabaaldegaysaa inay dadkeeda been u sheegto. Runtiina waa sheegaysaa, beentiina waa sheegaysaa. Waxay rabtaa inay dadkeeda been ka dhaadhiciso. Somaliland baa halkaa noo soo taagtaagan, sidii wayna soo fiirfiirinayaan Puntland halkaas. Fiiri, Somaliland maalintii la aas-aasay 94-tii way ka soo carareen. Markay ka soo carareen, Cigaal, Ilaahay subxaana tacaala jannaha geeyo, ma dhihin maxaa u cararteen, ma dhihin xaggee u socotaan, ma dhihin la-ana qofka wax goynaaya may. 91-kood waxaa ka dambeeya dhismihii Somaliland, 91-koodii kala goy ahayn. Wuxuu yiri Garaad Cabdiqani, wuxuu yiri Laascaanaha laga baxo. Kelmad buu yiri Cigaal, xaggeen tagaa buu yiri, xaggeen tagaa, xaggeen tagaa, xaggeen rabtaa, ilaa intee rabtaa inaan taguu dhahay. Somaliland maalintii soo gashay waqooyi oogay ka istaagtay. Waxaa ka hadlaya ina Kaahinaa ka hadlaya. Oogay istaagtay, dhul ay leeyihiin ma aysan tegin. Oog markay istaagtay 91-dii, iyagaa baxay, Burcay ugu tageen. Taariikh qoran waaye. Ma imaanin Somaliland Laascaana, ma iman, iyagaa u tegay, iyagaa labada kabood gashtay, Burcay ugu tageen, Burcay ugu tageen. Kala goyntii Somaliland ay kasoo shaqeeyeen. Haddana 94-tii waxay tageen meesha dhahay Boorame. Haddana Boorame markii Somaliland saa loo dhisay bay soo carareen. Haddana waxay ku leeyihin waa naloo baahan yahay. Hadda Somaliland saacaddaa la taagan way ka maqan yihiin. Saacaddaa la taagan yahay Somaliland way ka maqan yihiin. Wax mashruuc ah oo Somaliland laga xayiray oo lagu yiri Laascaana idinka maqan ee mashruucaas la idiinma soo dayna, weli ma aragteen? Weli indhihiina ma saarteen? Ma ogta dadkan Soomaalida dhibka haysta waxay tahay iyagoo runta arka. Waa 34 sano waxaa dowlad la-aanta la tihiin waay. 34 sano waxaa la burbursan tihiin waay. La-anna waxaa necab tihiin runtaa, necab tihiin xaqiiqadaa, necab tihiin. Dadka reer Somaliland ay naagtan ku qaylinayso, ay ku sastay, ay ku qaracantay. Hadda saacaddaa la taagan yahay Laascaanoo maqan. Waxaa la yidhi meydyaa ugu sokay kan lasii wadaa la yidhi. 2023-kii ka baxeen. Markay saa uga baxeen, doorashay samaysteen. Ilaa waxay ka samaysteen gobolka Sool, waxay ka samaysteen Togdheer, waxay ka samaysteen Sanaag. Shantii gobol oo Somalilaanta ahayd meel aan sanduuqa doorashada la dhigin ma ku jirto. Meel walba waa la dhigay sanduuqa doorashada, meel aan laga dhigin ma jirto. Gobol dhan oo la dhihi karo sanduuqa doorashada lama dhigin ma jirto. Somaliland ciray dooratay, beesha caalamka u imaatay, waxbaa la qabsanayaa, mashaariicaa ka socota, korontadiyaa la raqiisiyey. Soomaali bayna la mid yihiinoo Africa oo dhan baa waxaa ka socota, ma aragtay, dib u dhacaas Africa oo dhan ay la mid yihiin, laakiin way ugu fiican yihiin. Ma aragteen marka mashruuc laga xayiray Somaliland oo lagu yiri Laascaanaa idinka maqane, mashruucan idiin socon jira waa la idinka xiraayaa maadaama Laascaana idinka tagtay? Weligiin ma aragteen? Iisoo qor haddaa aragteen mashruucaas oo Somaliland gudihiisa ka socon jiray, Laascaanaa baxday oo ka tagtaye, mashruuca waa la xiray oo Somaliland mashruuca waa laga xiray oo ilaa ay Laascaana keenaan lama siinay, ma aragteen? Haddana dadka waxay ku leeyihiin degma Laascaana dadki deganaa annaga Somaliland nagama maaranto. Taa waa qodob. Qodobka kale, waxay ka carareen Puntland. Waxay ka carareen 2007-dii Puntland ka carareen. Puntland markay ka carareen, Soomaaliya ku meel gaaray ahayd. Weli ma aragteen dad dhahaayo Laascaana Puntland bay ku jirtay, Soomaaliyana ku meelgaarkay laga saarayaa, Laascaana ha la soo celiyo, wax dhahaayo ma aragteen? Wax u istaagay Laascaana Puntland ay ka mid ahayd oo waxbay ku darsatay 98-dii, maadaamay wax ku darsatay, ma aragteen? Waa may. Laakiin dhibaatada Laascaana haysato, lamber kow waxaa mas-uul ka ah horta beesha Majeerteenka la dhaho. Beesha Majeerteenka ah sida kale way u fiican yihiin, laakiin been bay waxay u sheegeen dad la dhaho Dhulbahante. Waxaysan ahaynay ka dhigeen, guri aysan haysaninay u sheegeen, waxaysan noqon karinay ka dhigeen. Dhibaato in adeer marka ilma adeerayaalow, qofka waaqaca runta markuu ku noolaado noloshiisa way sii jiraysaa, laakiin been markuu ku noolaado noloshiisa ma jiraysa. Hadda waa laydinka tegey. Somaliland idinlama joogto, Puntlandna idinlama joogto. Qamriga yaa idiin keena? Meydkan aa habeen walba duuganaysaan Dadkaa la laynaayo oo afar afarta qof, shan shanta qof loo dilaayo, oo haddana dadka intaad dishaan aad nalalka baabuurta intaa u dumisaan, waxaad leedihiin Somaliland baana arkaysa, Puntland baana arkaysa, ha la qariyo. Dadka aad dilaysaan oo aad iska dilaysaan idinka baa waxaad leedihiin Somaliland iyo Puntland yaysanna maqlina, ha la qariyo. Habeenkiyaa meydka duugtaan, baabuurta nalalkaa u damisaan, nalka yarka oo diinka u kaxaysaan. Adiguma marka ma Somaliland iyo Puntland baad u nooshahay, mise adi adaa isu nool? Adi maa isu nool oo qof bini aadana oo bashar ah miyaa tahay, mise reer Somaliland iyo reer Puntland baad u nooshahay? Annaga maragga iyo markhaatiyan waxaan ka nahay intaa bannaankaa soo istaagteen. Annaga afka qaada idinkagama soo gurin, idima soo dirin. Gabar baa intay halkaa soo istaagta waxay tiri dadkii horeoo la dili jirayna reer Somaliland bay noogu qoran yihiin, kuwii Laascaana ku dhintayna mujaahidiin bay ku qoran yihiin, laakiin kuwa habeen walba la dilaayo yay ku qoran yihiin? Yay ku qoran yihiin? Kuwa habeen walba la dilaayo yay ku qoran yihiin? Waa dadka intay bannaankaa soo istaageen nin dilay. Ninkii markay dilay iyagoo Gooja Cadda baaquliyaal wata, badeello wata, oo raba inay bac ku duugaan, baco intay ku gureen meydkii ay soo qaadeen oy rabeen inay duugaan habeenbar, baa waxaa soo sheegay wiil Gaylan Miiliye la dhaho. Baa wuxuu yidhi xalay Gooja Cadda badeellaa lala kortaagnaa, nin baa la dilay, ninkiibaa ma aragtay la duugaayay. Nacalaa waridkaa ku yaal, haa, waa laagaab daaweyne ah, waa ina gumeed. Maxaa ninkaa waryaha u cayseen haddiiba uu ku dhahay war meydka xalay aad duugayseen oo jawaanka aad ku wadeen oo Gooja Cadda korkiisa aad ku duugayseen yaa dilay markii la dhahay, maxaa Geylan u cayseen? Ma ka warqabtaa ninkaas in Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed qolo la dhahay mise Ugaaryaha anima kale kasaay waxay yihiin 11 nin oo Dhulbaanta in la kaxeeyey Jigjiga ku xiran yihiin? Ma ka warqabtaa ninkaas ay dileen 11-kii nin oo dishay oo Dhulbahantaha ahaa inay Jigjiga ku xiran yihiin oo la xiray oo ay xiran yihiin ay qarinayaan? Ma ka warqabtaa oo la leeyahay Majeerteen iyo Isaaq iyaysanna maqlin? Gabdhihii la kufsaday oo faylka laga galay oo 30-ka nin ay ka galeen oo Dhulbahantaha ahaa, oo Firdhihii intuu soo cararay uu diyaaradda Xamar ka soo raacay oo uu dhahay waxaan wadaa niman garsoorayaal ah oo gabdhahaas ma aragtay u xaqsoora. Gabdhihii warkood wax sheegay ma aragteen? Gabdhihii faylka laga gaday warkood wax sheegay ma aragteen? Oo masaakiinta labadii walaalaha ahaa, hooyadii aabbihii dhale wax sheegay ma aragteen? Gabdhihii wax sheegay ma aragteen? Cadaalad loo sameeyey ma aragteen? Ka warrama arrintaas oo dhici lahayd Somaliland oo Laascaano joogta. Ka warrama arrintaas oo dhici lahayd Puntland oo Laascaano joogta. Qofka Dhulbaanta intee in la ugu qaylin lahaa? Ka warrama marka, ilma adeerayaalow, shalayna adaa isdilaaya, maantana adaa isdilaysid.